Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Marka hore idaacadda Daljir iyo wariyaasheeda iyo ragga daadihinaya iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, wixii sharaf leh oo aan ummadda kala googoynayn oo jaajuus ahayn oo dhiig muslin iyo dhiig islaameed iyo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, meelay joogaanba dibad iyo gudo, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaamulkhayrka iyo cashuurada Ilahay idinkii Allah ina ku saamaxo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa maanta colaadana lagu soo xawilay oo ka hadla Puntland qaarkeed loo soo xawilay. Colaadahaas waxaa weeye dowladda Puntland baan la hadlayaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baan la hadlayaa. Madaxweyne, anigu mucaarad kuguma eh, xan iyo bareere midna anigu mucaarad kuguma eh, adaan ku ayidsanayo dalka Alla kuu dhiibi. Xaasidna maahayo, hebel muxuu kursiga ugu faraystay malihi, kursigana mid qoonto kaaga bedelanaya anigu maahi oo u tartamaya. Waxaa lagaa rabaa dalkii Calmiskaad meeshii la oran jiray waa loo halgamay, dadna waa ku go'ay. Dadka ku go'ayna waad ogtoo reerkan Maxamuud Harti la yirahdo haddeer colaadda loo soo xawilay degaankiisii baa ugu badan. Haddii Calmiskaad la xoreeyey, dalka ku sugaaya waa garanaysaa, degaanka Maxamuud Harti u badan yahay buu ahaa. Waxa ka taagan iyo suu kuu sugaayona cidi kuu tilmaami mayso. Waxaa la lahaa mar haddii taa la xoreeyey, tanaa ku xigta. Inaad haddii sidaa kaga baaqateen anagu ma ogin, anigu war kaama hayo qorshaha aad ka leedahay. Dadka xantiisa iyo waxyaalaha ay leeyihiin oo laleeyahay odagu faruhu ka qaadayna qaadan maayo, anigu ma qaato. Anigu nin dhaaxaa jiroo weynoo dowlad yaqaana baan ahay, in badan dowlad kusoo jiro, wixii qof ku hadlo ma qaato. Waxaanu ku leenahay dalka adigaa madaxweyne ka ah, waana lagu soo duulay. Xasan Sheikh Raas Kambooni dagaalkii uu ku qaaday iyo Gedo, Puntland iyo degaanada Maxamuud Harti oo uu ka soo galay buu u soo xawilay. Wuxuu ku soo marmarsiyooday degaankii la oran jiray Khaatumo oo inagu aynu dhisannay oo curdinka ahaa oo aynu cadowga ka wada kicinay oo talada iyo tabarba la isugu geeyey, inuu ku soo marmarsiyoodo oo yidhaahdo khasab baan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo inta ay wada degaan maamul ugu samaynaya. Taana hadday maamul wada samaysanayaan iyo hadday wax wada iyagaa wada dhashay oo iska xiga oo Alla wada dhaliyo, sidaa laguma samaysto iyo khasabe. Maamulada waxaa lagu sameeyaa maanta jira haddii Soomaaliya burburtay in dhaqan iyo isimo iyo waxgarad iyo culimo iyo siyaasiyiin iyo wax kastii si qabo uga shiraa oo ciddii isqaadan kartaa isqaato, ciddii aan isqaadan karin ay isnabadgeliso. Waxaanu ku leenahay dalka Raaskambooni iyo Gedo raggii joogay way iska difaaceen wixii Xasan u xawilay, ilaa ciidankii qaranka oo la tababaray oo sharafta lahaa isagoo hubkiisata uu Kenya u galay oo nimankii Kenya ay hubkii ka dhigeen oo iyagoo qaaqaawan layna tusay oo adduunka dhan aynu ceebtiisi la mari weyn. Maanta Raaskambooni iyo Gedo adigaa laguu soo xawilay. Waxaa la burburinayaana waxaa weeye in Maxamuud Hartina digada laga dhigo, Puntland laga gooyo, adigana maamulkan lagu idmaday oo ballaaran oo 27 jirsaday. Xasana walbuu horey ugu dhaartay wuxuu yeeli karo uu yeelo, Ilaahay ma odhanay, isagaa yidhi. Xasanna wuu dhammaatay maamulkiisii iyo madaxnimadiisii waa soo dhammaatay oo 4 bilood baa u haray. 150 nin baa Xamar u fadhiya ama 170 kursiga dhowraya. Halkanna waa kuu sheegaya sida muuqata Xamar haddii cidii ay madaxweyneheeda ku nagaanayso Cabdulaahi iyo Farmaajaa ku nagaan lahaa. Cabdulaahi Yuusuf waa ogeedo iyadoo dhurwaayadu ka ciyaar oo kayn ay noqotay oo qudaarta lagu gado buu dhiig iyo dhaqanba wixii Puntland lahayd iyo wixii kaloo uu ku darogeliyey waa baneeyey. Kursigii Soomaaliya soo ceshay. Barqaa laga diray, barqo baa laga diray oo la yidhi uma dhalan. Farmaajo dowlad buu ka dhigay, cirka iyo dhulka iyo badda iyo adduunkoo dhan bay ka najaxay. 10,000 oo ciidanaba u tababaro Eritrea geeyey, inta dalka lagu tababaray ama Uganda ama meelo kale ama Turki maaha. Taqasus kale, taqasus walba waa lahaay: ciidanka lugta, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka difaac cirka, bilayska, nabad sugidda, bayloodada kuwa badda iyo kuwa cirkaba, intelligentiga ah, sukuuradka, sharciga, wax walba waa la soo baray. Maxasan markuu la wareegay kursiga wuxuu ka arkay qabiilkii uu ka dhashay Farmaajo in ciidana kaluu yahay. Xeryaha inta lagu shubay diyaarada laga rogay, afarta koonaa beebeeye layskala taagay iyo bardalool baaba baa laga dhigay. Inta wiil firxda inoo timi oo Ilaahay xabaddii dhaafiyey waad garanaysaa. Intii kalena meelo kale oo lagu mishimay bay ku dhinteen. Ciidan Soomaali u hana qaaday buu ahaa. Maanta lama hayo. Koonfurina maanta meeshay ku sugan tahay waa ogtihiin iyo inta caasimaddii loo jiro. Caasimaddii marka cuno kaale baa la yidhi, cashuurta yadaa cuntaan baa la yidhi, kulaa nool maayo baan malaynayaa. Bal qolada koonfureed bayna horta u daynaa, iyagu ha iska bedeleen, laakiin inta tan aad haysato kaana badan kuguna filane, iyadaa difaaceeda iyo lagaa rabaa iyo ilaalinteeda. Horta taa ku talagal, taasaanu kaa rabnaa adiga, taasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay nimanka le Maxamuud Harti oo meelaha qaarkood ka yimi oo dalka ku soo duulay oo Baran iyo Ceelbihi iyo Dhahar iyo degaamadaa la leeyahay waa qasayaan. Hadda degaamada aad qasaysaan, Siciid Cabdulaahi Deni dalka madaxweyne sare uu ka yahay, caruur iyo maxasi kama jiifto. Waxaad ku soo duusheen oo laydiin soo diray oo laydin leeyahay laayo kutunta waa sirqooyinkiinnii rag iyo aabbihiin iyo hooyadiin oo sariirta ku ururay iyo caruurihii aad meesha ku dhasheen iyo kuwa walaalihiin ku dhaleen weeye waxa aad ku durdurinaysaan. Wax idinku kalifayaan ma jiraan. Waxaa idin leeyahay idinka haddaad saa garateen oo laydiin soo adeegsaday dalkiinnii iyo maatadiinnii oo aad 300,000 oo dollar ku soo qaadateen oo isla yidhaahdeen jeebka ku rita, oo goortaad 50 yaacisaan inta kale aad akoon ku ridanaysaan, aad meelaha caruuro iyo dumar iyo siisaan oo tirahdaan mudaharaada, waa la dooginayaa la dacaroon baa layidhi. Intaa idiin dhaafi maayo, idinna caayi maayo, idin habaari maayo, laakiin dalkii aad sanatarada u noqoteen, xildhibaanada u noqoteen, wasiirada u noqoteen iyo maatadiinii wey waxa aad ku durdurinaysaan. Ogaada, haddii Siciid aad necab tihiin, maato kama taal iyo caruuri, sirqooyana kama jiifaan. Guryihiisii iyo meesha caruurta u jiiftay wow nabdooyihi, laakiin madaxweynihii dalka waaya oo Puntland. Taa intaasaan idin leeyahay. Inta kale oo fayow, isimada ay ugu horeeyaan Siciid, Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, waxaan idin leeyahay dalka marjicii baa tiina, isugu yeera dhaqanka iyo isimada. 26 baad maraysaa, kanuna 2 qarni buu marayaa, tii Dhahar buu ku fadhiyaa, adna tii Dhidhiin baa ku fadhidaa. Isugu yeera dhaqanka oo kuwii beeluhu ay doorteen oo isimadaha u yeerta, oo cuqaashii u yeerta, oo aqoon-yahankii u yeerta, oo ciidamadii u yeerta, oo dalka u kaca oo ka soo saara tala midaysan ka soo saara oo dalka difaacaysa, oo Puntland aad la kaashataan iyo ciidamadiin. Idinkana saasaa idin leeyahay. Kow, taa markaa idhaahdo, qolada Khaatumo oo walaalaha iyagaa Siciid Harti iyo inta la degaana salaan buuxdaan idiin soo diraya, hambalyo.
Waxaynu dhisnay maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Dhiiggeennii iyo dhacaankeennii baynu ku xoraynay, dadkaynu ku xoraynay, walaalaheen oo maskaxdii laga qaaday oo cadow laynoo tusay oo layi qoladaa qabsada, in badanna ina ku durdurinayey, oo aqoon-yahankii dilay, oo baayic mushtarkii dilay, oo odaya mageydadii dilay, oo gabdhihii laayey, oo dhallinyaradii laayey, oo dhakhtarkii dilay, oo si xun wax loogu sheegay, oo abwaanadii ugu waaweyn Jaamac Kediyo oo adduunka oo dhan ka sheeganaa, oo abwaankii sanadka ahaa sanadaha kan barqa kaga tufoo surka ka gooyey. Tale aad leedihiin iyo tabar, talo iyo tabar iyo hiil dad baa lagu xoreeyey. Maantana waa maamul, ninna baryi maysaa. Haddii Xasan Sheikh aad idinku baryaysan leedihi hayda aqoonsado, Xasan Sheikh aqoonsi ugama baahnidin. Sabab Galmudug waa haddaad maqasho waa Galmudug oo Dhuusamareebi u tahay magaalo madax iyo Baraxle. Intaasu wuxuu laba xiniyood iyo ficil kaga dhigay maamul buuxa. Idinkuna waxaad haysataan Sool oo intaasoo degmo ah, oo Xudun leh, oo Taleex leh, oo Laascaanood leh. Intaa markii gobol laga dhigo, Buuhoodle oo aad og tihiin ilaa Kililka Shanaad Cayn la yidhaahdo iyo inta aad Sanaa ka degtaan gobol idinka badan. Cid aad uga baahan tihiin aqoonsi iyo gobollo laysku buuxiyona ma jiraane, waydiin buuxdaaye hoos u eega bal oo dhuuxa bahasha. Midda labaad, ragga yagii idiin dhiig baxay maanta isma lahayn Laascaanood bay kuwa Xasan soo diray idiin soo marayaan, oo Siciid Hartiyo ficil iyo raganimo lagu ogaa bay idiin soo marayaanoo col baa laydiin soo xawilaya isma aan lahayn. Haddii Khaatumo iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti khasab wax ku wada dhisan maayaane, walaalnimo iyo tolnimo iyo dhaqaale iyo wax walba waa ka dhexeeyaan. Iyagoo xora bay ama kala joogi karaan ama wada jiri karaan, hadeerba ma kala foga. Waxaan kaloo idiin sheegaya, talada yaan laydinka qaadi. Colkii shalay laydinka kiciya waa idin dul joogaa, xabaddii qorigii waa ku jirtaa, difaac baa ku jirtaa. 400 oo nin oo maxaabiista baa rag ka haysaan. Maalin walba waxaa laydinku goodiyayaa khasab baanu ku soo furanaynaa. Furimo kale hadday idinku furmaan ya haddii waxay ila tahay taasna si fiican uga fiirsada oo yo idin dhaafin oo dalku yuu faraha ka bixin. Walaalihiina yaan yani iyaga wax idinka tirsan. Anigu intaa haddaan idhaahdo, waxaan kaloo odhan lahaa nimanka Maxamuud Harti golayaasha ugu jira dowladda Puntland ama tan federaalka, adeerayaa, dal baa laydiin doortay, darajaa sidataan, xasaanad baad leedihi, gole baarlamaan iyo gole wasiiro iyo gole garsoor iyo kuwa doorasho intaba waa leedihi. Laydima dooran intaad tay xirataan qurux badan inaad xafiisyada intaad fadhiisataan kursi qurux badan isku wareejisaan. Dalka inaad difaacdaan oo siyaasad iyo xoogba ku difaacdaan baa laydiin doortay. Hadda waxaa keenteen ninkii idin soo aado oo yidhahda tala ku biiri oo tala qabeen oo siyaasi ah oo dhaqan iyo siyaasadba isla yaqaan, inaad tidhaahdaan caruur yar yar oo istaafkiina afka ka garaaco yuu noo iman. Taasuna midaad bini aadannimo iyo dadnimo midna idiin noqonaysa maaha. Anigu haddee shan laystaanahay, dhaqan iyo siyaasad waa aqaan. Ilaa 67-kii ciidan baan ku jiray, tii Aadan Caddaan soo gaaray, tii Cabdirashiid baan joogay, kacaankii baan joogay, tanaan erge ahaayo wax ka dhistay. Qaybihii aan ka qaatay Puntland dhismeeda Ilaahna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Ciidamada Puntland raggii dhisay baan ahaa, korneyladii hore ahaa. Maanta cimaamad dhaqan baan ka sitaa, iyadana bulshada wuu ugu shaqeeya ilaa iyada si daacada oo sharaf leh oo aan turxaan lahayn baan ugu shaqeeya, Ilaahna wayla garab galaa. Waxaad yeelaysaan annaga xafiisyadiina noo diida haddaad doontaan, laakiin shaarkiina iyo niigtaynkiina iyo Dhaqaalaha aad qurqurinaysaan difaacda oo yaan laydinka qaadin. Idinka kuwiina beelaha Maxamuud Carte xaggooda ka soo jeeda weeye kuwaan la hadlayaa, ogaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay ninna uma gefin, wax run aan sheegay oo loo baahan yahay. Ummadda Puntland joogta waxaan laydinka doonayaa midnimo iyo inaad dalka wada difaacdaan. Dalka waa la wadaagaa, sida Calmiskaad wada difaacdaan oo aan la kala sheegan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay kolley kala googonay qolo walba meesheeda inay nadiifiso baa loo baahanya, ilaaliso oo wixii xun ka qabato. Magaalo madaxda hadda meeshay ku sugan tahay waanu ognahay. Qolyaha degan oo yidhi unukaa leho, idinkaaba leh, laakiin idinku nadiifista, nadiifa idiin noqoto. Cashuurata intaa la leeyahay waa lagu cunayaana adeer, wixii madaxa Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu soo helay baa meesha yaale. Wax cashuur laga ururiyey Xamar meesha cidinayay ku faani. Intaa haddaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba guul iyo sharaf iyo midnimo baan u rajaynayaa. Cadowgala Allah ina ka qabto. Waxyaalaha ka orordahayana waxaan leeyahay caqliga iyo iimaanka Allah soo celiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.